War maama ODM aniga ay dhibtay. Maama ODM waa kuu baneeyey kastiga.
Wax soo qor, wax soo qor, wax soo qor, anaa kusoo qabanaya. Maama Odi, qoraal soo qor, qoraal soo dir.
Hooyo Qaatumo soo qabta, hooyo Qaatumo.
Ma haddii qoraal soo qorto waa soo qaban karaa.
Maama ODM, maama ODM, soo gal gastiga. Af Carabi maxaa loo dhahaa gastiga soo gal? Waatana maama ODM waa soo qabtay. Maasha Allah, waaba qurux badanta maanta. Ileen maxkamadda muhiim bay ku ahaydba, waaba qurux badnaatay. Maama Saafi waa sii qurux badnaatay. Smuudaa ka dhex hadlay maama Saafi.
Waa qurux badnaana markaad leebka iga fujiso. Quruxda waa u dhalashe.
Wallah, qurux badnaatay been maaha, maasha Allah, qalbiga waayo ma ogtahay.
Aad iyo
Maama Qaatumo ODM, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan kaa rabaa maamo, nambarka aan lacagahan kuu hayo kugu soo diraya, ma nambarkan oo hadda agala hadasho u dambayso 51-ba?
ها.
Okay, saa ugu dir. Intaana kiiska dacwadda gelin, lacagtan kugu haya inaan ku siiyaa rabaa.
أي إن شاء الله إلى خير كسير.
Okay, saa ugu dir. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kow, labo, saddex, afar, shan. Xawaalad ahaana usoo tuuraya adaa helis markaas. Okay, waxaan leeyahay touch money transfer aan taabanayaa, new aan taabanayaa. Horta marka hore lacagta aan soo shubtay sug. One minute, one minute dul qaadayaa maam.
No, dhib ma laha.
أي ولاal أي إن شاء الله.
Sug aan lacagta soo degsado marka hore. Sug, lacagtaan soo degsanayaa. Amount $1000, sadaqo aan geliyo, donation aan ku qoraya. Okay, waa soo dejiyey lacagtii. Xaggaan tegayaa, touch aan taabanayaa, new receipt. Okay, maxaan kugu soo qorayaa? Okay, waayahay. Kenya, Kenya joogtaa soo maa? M-Pesa aan leeyahay. Okay, calculate fee, lacagta fee aan kaa bixinayaa. Okay, send aan leeyahay. Numberkaa la weydiiyey, numberkaan ku qoraya. Confirm numberkaan leeyahay, waa ku qoray. 51 u dambe sooma numberkaaga?
ها.
Aamina Haney Maxamed, Aamina Haney Maxamed, iska soo qaadaya. Aamina Haney Maxamed, okay. Aamina Haney Maxamed, okay, confirm. Family support aan kugu soo diray lacagtaas aan kugu qoray. Okay, agreement, okay, aan dhahay done, done, done. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri mbeesadaada, screenshotna kaga soo qaaday. Mama ODM is not easy. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay Maam Saafi,
Waa Daahir.
Kiiska maxkamadda u timid ee aan rabto inaad shacabka Soomaali la wadaagto oo la duubaayo, waxaan codsanayaa ee
Daahir, ma sii degi karaa?
Ha, wadeegi kartaa, adoo ku fasaxnay.
Hayo walaal maxaan, khayr Ilaahayna siiyo إن شاء الله. السلام عليكم.
Haye, safe, haye, safe.
Adaa ii jeeda Daahiroo, ma toosan tahay kaamirada barkee?
Ah, qurux xataa maanta maama Daleys yaa soo
Siidaa recording waa shiday, siidaa marka.
Ashidana markaan bilaabo hadalka shid.
Maya, inta kale waa jarjari karaa, no, saas waa ka.
Kuley qolo jaaliyadda ka socota isoo wacday, anytime aa u baahata marka waan arkayna insha Allah.
Waaya Maama Saafi, waxaan ku weydiinayaa inaad maxkamadda ka hor dhaarato.
Adigoo ku dhaaranaya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, warbixinta aan bixinayo iyo xogta aan bixinayo iyo dhibka i haystay iyo dadka ii geystay aan sheegayo, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi, waa run, mana ku samaynaya wax been abuura. Inaa maxkamadda ku hor dhaartaan rabaa.
Maxkamadda aan kiiskayga usoo gudbiyey ee Daahir Calasow, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan xogta aan soo gudbinayo ay tahay mid sax ah, aniga oo miirkayga qaba.
Waaya, noo bilow marka magacaagoo saddexaad noogu bilow, siday wax u dhaceen, qoladaa tahay, informationkaaga complete ah noo bilow insha Allah.
Ha, magacaygu waa Saafi Sheekh Caamir Cumar. Zahrana waa la idhahaa oo hooyada.
Sahra Sheekh Caamir Cumar.
Haa.
Waaya.
Ha, Saafina waa favoritekeyga, hooyaday iila baxday, ma jecli in magac kale la iigu yeero. Marka aniga waxaan ahay qabiilkayga maarata inaan kuu sheegaa ka wadaa. Aniga waxaan ahay gabar Harti Abgaal ah, Abubakar ah, hooyadeedna ay Agoonyar Gaabano tahay, Cabdalla Agoonyar. Marka waxaa iska kay dhalay Abubakar iyo Cabdalla Agoonyar. Waxaan ahay gabar reer Imaan Cumar ah.
Waaya, qofkii aad ka dacwoonayso yuu yahay?
Qofka aan ka dacwoonayo waa wiil degan dalka Canada, magaciisana la yiraaho Cabdulaahi Goofjooge, qabiilkiisuna yahay Murusade. Inkastoo uusan keligiis ahayn, uu isagu yahay nin soo kaxaystay koox oo nafsadeyda maanta cimriga aan jiro ila qaybsaday, igu sameeyey wax la yiraaho gang rape ay u taqaano adduunka. Soomaalid haddii af Soomaali aan ku sheegana la dhaho kufsi wadareed. Ninkaasina waa ninka keliya ee aan ka dhex aqaanay dadkii i dhibaateeyey, ilaa maantana aan isaga ku dheganahay maadaama qofka aan aqaanay uu yahay.
Waaya, marka Cabdulaahi Goof Jooge waxaa weeye nin Mursado ah oo Asraafiil ah oo magaciisa uu yahay, intaan xog ku hayno, Cabdulaahi Maxamuud Calasow.
Cabdulaahi Maxamuud Calasow, ha.
Okay, waaya, Cabdulaahi, waaya, tana perfect ah baa yahay. Cabdulaahi Maxamuud Calasow waa ninkaas, sooma?
Waa ninkaas ah sawirkiisa, waxaana la taagan naagtiisa hadda uu qabo.
Ayaan.
Ayaan.
Cabdulaahi Maxamuud Calasow waxaa dhashay Faadimo Macalin Cabdi.
Saa adi ii sheegtay, ha.
Faadimo Macalin Cabdi markaan soo baarnay, gabar Murursada ayaa saddex carruur ugu dhashay, gabar Ogaadeyna ayaa laba kala carruur dhashay. Hadda Toronto degan yahay, gabadha Majeerteenka ah ayuu qabaa.
Aad iyo aad.
Ayaan.
Intaan hadda qofka ka ogahay intaan.
Waxaa u habaryara gabadhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabay, Sayna Macalin, walaasheed ama curadeeda Faadumo ayaa dhashay, wayna dhimatay. Waxaa walaalkiis Maxamed Maxamuud Calasowna Xamarow ku dhintay.
Mar dhaweyd, mar dhaweyd.
Walaalihiis Cabdikariin iyo Sacdiyana waxay joogaan Ingiriiska degan yihiin.
Waxay kasoo guureen Sweden.
Sweden soo guureen. Okay, kiiskan waxaan la hadlay Duniyo Xasan.
Duniya Xasan Cali.
Oo caymiska u shaqayn jirtay.
Haa.
Oo hadda nin Habargiir oo qabo oo degan degmada Afgooye.
Haa, saan ku maqlay, saan ku maqlay, haa.
Okay.
Afgooye way ka shaqaysaa weliba.
Waa agoon Cabdalle wey. Waxay ii sheeg Xawaadlo waa.
Xawaadlo waa.
Waxay ii caddaysay in habeenkaas uu jiray ciida ay ku casuuntay adoo gabar yar ah oo xafladda ay kuga casuuntay, markii dambena ay ugu tala gashay Cabdulaahi Goof Joogo inuu ku qaado.
Waxay sheegtay in akhbaarta kufsigaagu ay heshay markii aad dalka ka dhooftay kadib.
Waayahay, waa kuu sheegi karaa, laakiin wad adaan ku dhegaysanaa.
Waaya, waxay tiri akhbaarta kufsiga Maama Saafi waxaan helay markii ay dalka ka dhooftay kadib. Codkeedana waa recording garey, waa hayaa, waa kow. Waxay kaley sheegtay in ay kugu dartay ayada Cabdulaahi Goof Jooge, hase yeeshee
Wiilkii la socdayna ma sheegta? Wiilka labay ahaayeen markay igu soo daraysay.
Dhegeysay, hase yeeshee ay kugu dartay inuu gurigaada ku geeyo.
Meel kale umaba socon, haa.
Waxayna la yaab ku tilmaamtay markii ay heshay xogta ku saabsan in kufsi wadareed lagugu sameeyey.
Waa bini aadam, way dhihi kartaa, laakiin way ogeeday wad.
Waxaan ku idhi, ma jirtaa duniya gabdho kale oo Saafi aan ahayn oo baaristaydu ay soo heshay oo ay nimankaa kufsadeen iyo niman kale ood ku dartay oo saasoo kale waa u shirqooshay? Waxay igu tiri ma jiraan, laakiin waxaan hayaa caawa gabdho la yaqaano oo duniya ay sidaasoo kale u shirqooshay oo la kufsaday oo nool.
Ilaahay Xaqa ha dilaaciyo, Daahiro, xaqa Allah dilaaciyo.
Oo nool. Laakiin ayadu waxay tiri maxkamadda waxaan diyaar u ahay inaan hor imaado oon dhaarto oo kitaab la mariyo inaanan anigu uga dan lahayn in gabadha la kufsado, laakiin aan rabo gurigeeda in la geeyo. Okay, waxaan la xiriiray Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu yidhi nin madhibaan ah nahay. Waxa kaliya oon cadday karo waxay tahay in Maama Saafi kufsi wadareed lagu sameeyey, aniguna aan ahaa dadkii marka hore kiiska ku jiray, laakiin aanan waxba ka kufsan, aan ka calol xumaaday say gabadhu u dhawaaqaysa habeenkii, siday u cataawday, jirkii i xanuunay, kadibna ayadoo la dili rabo oo Maama Saafi meesha in looga tago meesha gabdhaha lagu dili jiro weli. Gabdhuhu wuxuu yiri weliba gabdho waxaa jira la keeni jiray wiig kasta oo hal gabar oo lagu noqnoqon jiray.
Haddii yacni lagu ogaado inaa mar wax lagugu sameeyo ood weli sii taagan tahay, waa laguu soo laabanaa, haa, dabcan.
Wuxuu kaloo ii sheegay magacyada dad caan ah oo ay rag madax dhaleen oo habeenkaa ku jiray.
Waa jeclaan lahaa inaan one day ogaado, insha Allah.
Okay, laakiin wuxuu yidhi xaalada ammaan awgeed anigoo Xamar joogo diyaar uma ahi hadda inaan intaan ka hadlo. Inaan aniga maamada ismaqalana waa jeclaan lahaa, laakiin xaalad amni awgeed hadda kama hadli karo arrintaas, Daahirow, ammaankii qalad ku waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad. Wiilkii bahweynta cabsi badan baa ka muuqatay ee Sacadka ahaa ee aad tiri maxaad ii sheegtay ninkaas, maxaad iga sheegtay? Ba halkaas ii gal. Ninka bahweynta ee Sacadka ahaa ee reer Ingiriiska ahaa maxaa igu tiri, muxuu ogyahay tiri?
Aniga inuu wax og yahay ma ogeyn, laakiin gabar walaashiisa oo aniga aan asxaab nahay ayaa ii sheegtay inuu og yahay. Anna waxaan ahay qof xog doona oo yacni rabtay inay ogaato dadkii dhibaateeyey, maadaama sanooyin badan kasoo wareegeen, ninkiina aan ku ogaa inuu Canada joogo. Marka gabadha waxay igu tiri, abaayoy, yacni waa kuu jiirnaxay dhibaatada ku gaartay, wiilkaasna qaraabaan nahay, yacni ilma adeer. Waxaan jeclaan lahaa inuu xogta uu og yahay uu kugu caawiyo, maadaama uu yahay markhaatiga aamusan. Markasta daa sidaas ayuu kusoo galay maahine aniga aqoon markaan Soomaaliya joogay isaga ma aqoonin oo ma nabaayi.
Ninkii Sacadka ahay cod buu ii soo duubay, wuxuu igu yidhi Daahirow, xaaslaa nahay, reer baan leeyahay, in buuq laygu furo ma rabo, arrintaasna waxba kama ogin, baliis ha layga dhaafo.
Waa xaqa, waa iska imaan doonaa, micno ma laha. Kollay markhaatiga aamusan waan kuu wada sheegi doonaa caawo.
Adna waad soo ogaan doontaa, saa nin wax loo sheegaba ma tihide, adaaba keeni doonta.
Waxaan la xiriiray Cabdulaahi Goof Jooge, Cabdulaahi Maxamuud Calasow. Waxaan weydiiyey kiiska. Wuxuu igu dhahay, waxaad tahay nin Hawiye oo dhan matela oy fiirsadaan, waxaa tahay nin Irir Samaalo oo dhan iyo Soomaalidu ay ka dambeeyaan oo tusaale u ah, oo waxa uu soo hadal qaado ay saamayn leedahay. Wuxuu yidhi, haddii ay wax soo kala dhex galaan gabar Abgaale iyo nin Mursado ah oo la yidhaahdo kiis dhaca, waxaa weeye 1986-dii, odaynimadaadu ma in aad maxkamad keento ood si public-ga uga hadashaa, mise intaad maxkamad tegin in ani isoo weydiiso? Waa kow. Waxaan u sheegay in kiiska noocaana loo baahan yahay in cadaalad loo helo, sidaa darteedna aysan noqon karin Goof Jooge in la qariyo. Waxaan marka ku idhi, waxaan kaaga baahanaa inaad maxkamadda hor timaado oo adigee Saafi aa wada hadashaan oo kiiskan aad aqbasho in baaris la geliyo.
In la geliyo?
Baaris.
Haa, la geliyo.
Haa, ama aad qirato. Markaan saas yiri, telefoonku igu damiyey Cabdullaahi.
Garta.
Kadib waxa uu ii soo qoray, waxaan fahmi la ahay, Daahir, wax dhacay 1986-dii.
Ajaa'ib, haye.
Adigoo og inay Soomaali islaysay, sabab maanta looga hadlayo oo 38 sannadood looga hadli waayey.
Naftaydu ma Soomaaliya mise naftaydu waa aniga oo Saafi ah?
Waayo, maya, waxaan ku dhamaynaa informationka. 1986-dii weye, 96-dii ma aha, waa 86-dii. Dadka soo qoraya 95-tii, 96-dii. Wuxuu yidhi marka Soomaali dhan baa islaysay, wax kastaa soo dhacay, dhibaatooyin baa soo dhacay, qabiilaa isbaaba'shay, dad baa la dilay. Kuwii dadka dilna maanta Morgan iyo waa joogaan. Dadka nool dilay waxay dilaayeenna qof shaksiya ahayd. Raggii Salaad Gabayre dilay iyo raggii dilay mataqaanaa culummadii laayay ayaa maanta ninka guddoomiyaha ahaa maxkamaddaas, ninka ahaa ee Geelle ayaa Xamar tegey. Sabab a maanta kiis noocaasa aad uga dhigta feral oo bulshada usoo gelisa dhexdooda baraha bulshada, ani waxay la tahay qalad aad gasho odaynimadaada kaaga dhacay. Hadalku halkaasoo ninkii aniga isnama maray. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, waxaad iga soo bilaabaysaa falcelinta Duniyo kow, iga soo bilow, Cabdinaasir iigu xeji, Cabdullaahi warkiisana ku xeji. Saddexdaas saa u arag.
Horta aniga ahaan sidaan u arko Duniyo, qofka maanta aan ku bartay ninka i dhibaateeye waa iyada, oo waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay ninkan iyo gabadhan way isla socdeen, oo adiguna waa soo heli kartaa haddii hadalkaas aniga uu been iga yahay. Anigu ma aqoonin Cabdulaahi, waxaan aqaanay Duniyo. Duniyana Cabdulaahiyay la socotay. Duniya laba gabdhoodoo la dhashoo ka yaryaraan weliba badanaa aniga u badnaan jira, oo midna Raxme in la dhaho aan jeclahay, midna Foosiyo. Marka gabar kalena waa xaafaday deganeed iyadana oo annaga nala mida oo isku age aan nahay. Marka Duniyo iyo Cabdulaahi dad iswatay ahaayeen oo waqtigaas gaarayba inay isshukaansadaan, laakiin anigu markaas naag isuma arkaynin, Daahirow. Waqtigaas naag kadibaan isku arkay, laakiin waqtigaas may. Marka gabadha Duniyaa hadalka ay ku soo tiri horta waa beenteed, Daahirow. Aniga markii la isoo kufsaday waan ka qariyay eheladeyda, waana ka sheegay, oo waqtiga aan hadlay ayay cid walba ku baraarugtay, xataa aabbahe iyo hooyaday. Wadanka markaan kasoo baxayay iyo waqtiga lay kufsadayna sanada u dhexeeyay, sanad buuxo aa u dhexeeyay. Sanadkaas u dhexeeyeyna aniga qof satala oo meel fadhida ma ahayn, oo hal meel ku eg ma ahayn.
Qof waxaan ahaa jaa maskaxiyan u dhibaataysan, laakiin cid fahmaysa aysan jirin, meel walba u cararaysaan ahaa. Mar waxaan ka dhuuntaa inay isoo sheegaan oo xaafadii layga ogaado. Raggii ileen ayagu Baar Ubax iyo waxay u dhexeeyaan maaragtay iyo Sayidka, aniguna meeshaan deganah, dhibkiina waa igu yaalaa. Dhuumashaan ku jiray intaas, intaan waddanka ka soo baxo dhuumashaan ku jiray. Waalidkayna gabar dheeroo cadoo naasalahoo soo taagan aan u ahaa. Aabbahay wuxuu damcay inuu nin igu daro, taasaana keentay inaan kasoo fakado waddanka. Horta waa taas xaaladeydaas. Marka Duniyo inay og tahay waxaan kuugu caddaynaa, markaan soo dhuuntoo dhibka i gaaray, qof maalin walba iyo galab walba gurigiina imaan jirta markaad weyso, sow ma soo raadinaysid?
Haa.
Sow kama daba imaanaysid?
Haa.
Maanta saaxiibadaa awday, wiigan waad weysaye, soo ma dhehaysid?
Haa.
Habeenkay isoo saartay ayaa iigu dambaysa Duniyo indhaha aan saar.
Markaas meeqaad joogtaa?
Marka aan yacni oo waxaa sheegaysaa miyaa?
Marka kuu dhacay kadib meeqaad joogtaa Soomaaliya?
Markii
Meeqa bilood?
Adiga waxaan joogaa muddo sanad u dhexaysa, sababtoo ah waxaan soo baxay sanad kadib aan soo
Marka sanadkaas Duniya isma aragba?
Isma arag.
Marka hore meeqay ku imaan jirtay?
Anigaa u tegi jiray, iyadu naag shaqaalo dowladay ahaydaan.
Caymiska u shaqaynaysay markaas?
Anigaa gurigeeda tegi jiray.
Ayada musoo raadi jirtay?
Iyadu waxay igu soo raadinaysa markii meelahan la aadayo ama la libisanayo ama xaflad la aadayo ama markaas leesla sheekaysanayo, dhar iyo wax la kala qaadanayo. Waa ogeyd in dhagaha iyo leeska furanayo iyo dharka iyo waxaas.
Marka ayada hadalkayga isfacan fahan.
Waa fahamsan.
Ayada way kuu imaan jirtay?
Maya, imaasho oo aniga gurigayga ee iigu imaanaysa ma aheen, oo anigu ayay korisaan ahaa, anigu waan soo dhuuman jiray, anaa fak intaan soo dhaho dadkuu imaan jiray.
Okay.
Ee anaa waxaan ku idhi su-aasha ku weydiiyey.
Adiga maya, usuga waxaa igu tiri, fiir hadalkayga, waxaa igu tiri markii dhibkii soo gaaray kadib Duniyii ma arag.
Ha ima soo doonin oo yacni isma dhihin.
Laakiin Marka hore maku soo dooni jirtay?
Ee ma way iyo dariiq aan isku soo doonana, sheekada naga dhexaysa uun bay ahaan jirta.
Laakiin adaa u tegi jirta soo maaha Duniya marka hore?
Haa, anaa u tegi jiray, waaba ku dhahaya. Weliba iyada Weliba iyada aniga lama howl badnayna, gabdhaha walaalaheedaan ku badnaa.
Laakiin markii loo kufsaday kadib u tagtay?
Hadday maanta joogaan wayba joogaane, way sheegi karaan labada la dhalat.
Markii hore, markii adiga lagu kufsaday kadib u tagta adiga Duniyo?
Sideen ku tagaa? Waaba ku dhahay, waxaan ku idhi meelay taagan yihiin iyo xaafadaad sheegaysaa, naftaydan qaris kula jira, meelaan galo haddaan dhulka qodan karo dhulkaan geli lahaa.
Okay, marka eedayntaadu iminka waxaan u fahmay tuhunka kugu jiro, waxaad tuhuntay oomaad ku doodaysaaba adiga waxaad leedahay.
Sow ninka iyada uma laabanayo, Daahirow? Ninka sow iyada saaxiib lama ahayn? Ninka isoo kufsaday sow iyada uma laabanayo?
Maya, waxaad adiga ku doodaysaa iminka haddaan hadalkaaga aan dhedheersaday, markii la kufsaday kadib gabadha ma arag, waagi horena waa
Anaa yacni iska ku fahamsiinaa isle hadday Duniyo yacni aynan waxbana ka ogeyn ama ayna arrinka la soconinaan ku dhahay, dhibka markuu isoo gaaray ee aan gurigaygii ku ekaaday oon saaxiibadii ka haray, maanan aragaan ku dhahay iyadoo socota. Tuhunka hadda adiga markaas iyadu wuu galayaa inay ogeydan kaaga wadaa inaan ku tuso.
Laakiin inay socoto waxaa ku xir marka hore ma arki jirta iyadoo socota? Taasaa muhiim horta.
Waxaan ku dhahay waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi gabadhan iyo aniga saaxiibtinimadaynu waxay ahayd inaan xaafadooda ugu imaan jiraan ku idhi. Anigaa imaan jiray, gabar kalaa xataa deganayd oo Caasho Keef liiro, aniga xataa u tegi jiray. Ma fahamtay? Walaalaheed laba la.